Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu Ilaahay caawa fursaddii u siiyey ismada qaarkood inay kulan ku yeeshaan baraha internetka, ismadaas oo kale ah Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Mashqare, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ugaas Maxamuud, Garaad Cabdisalaan, Garaad Salebaan Buraale iyo Boqor Cabdilaahi. Ismadaasi oo iska waraysanayay xaajada nabadeynta iyo gogasha maanta Taale iyo Goori. Waxaa warbixin naga siiyey ismadii halkaa ku sugnayd intii kasoo ajiibtay shirka. Kulankanna waxaanu insha Allah kaga soo saaraynaa baaq saddex isin loo igmaday. Waanu qaybta ugu raysaan leeyahay anigoo ah Garaad Mukhtaar. Waxaana insha Allah aan kusoo dhaweyn doonaa Boqor Cabdilaahi. Insha Allah waxaana inoo soo xiri doona Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaanu haddii aan qaybteeda u gudbo oo ku aadan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye, taasoo runtii murugo nagu keentay, islamarkaana nagu ahayd arrin aanan filaynin, laakiinse qadarta Eebba waa qabalaynaa mar kastaba, mar haddaynu dad muslimiina nahay oo Ilaahay aaminsan iyo qadartiisaba. Ilahay waxaan uga baryaynaa intii ku dhimatay meeshaas inuu Ilaahay u naxariisto, qaraabadii iyo ehladii iyo qoysaskii ay ka tegeenna iyo dhammaanteena samri iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareecaa siiyo. Waa ka warhaynaa koley xaajooda hadda meel wacan bay maraysaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu shaqaaqadaas halkaa inagaga damiyo, wax kale uusan Ilaahay inagaga soo celin, midna joogtiyo mid kaloo inagu soo foolan Ilaahay naga qabto insha Allah biidni kariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Cabdilaahi oo isaguna hadalkiisii qaybtiisa oran doona. Boqor Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed cadada maa fii cilmi illah, salaata daa'imati bidawaami mulkillah. Marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadda aynu doonayno inuu inoo xasiliyo oo inoo ogolaado. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in aan shil dambe halkaa iyo meelaheena kale midna ka dhicin, Ilaahay nabad caama inoo soo dejiyo. Taas waa baryada. Labada walaalaha ee beeloodda waxaan leenahay, wixii dhacay dhace, waxeena dambe nabad iyo wixii laysu ahaa aan ka shaqayno. Talana waxaan ku darayaa, taladu idinka un ha ahaatee, waxaa jira meelo badan oo nabaddeena aan daacad ka ahayne, idinka uun ku tashada taladiina. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaanu marka Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku guulaysano. Waxaana leenahay nabad caama Ilaahay inoo soo dejiyo, caafimaad caama Ilaahay idiin soo dejiyo, kulligeena Ilaahay hayna liibaano. Waxaanu idinku ducaynaynaa ciddii nabaddaa ka shaqaysaba inuu Ilaahay caawiyo if iyo aakhiraba, ciddii daacadu ahaynee ka leexleexanaysana Ilaahay inuu ku soo jeediyo, inuu nabadda ku hagaajiyo, wixii cadow ahee nabadda cadow u ahna Ilaahay inuu inaga fogeeyo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaanan leenahay, waxaanu idinka sugaynaa, idinkuna ducaynaynaa nabad caama oo walaalnimo ah inaad ku dhammaysaan arrintaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa guul iyo nabadgelyo. Isamada baaqa soo saarayna waa mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqayaa, kuwa ku dhex jirana iyo caaqiliinta iyo culimada iyo wixii ciddii nabaddaa wadaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiro jannatalfirdowsa abaal uga dhigo, ciddii nabadda qaadatana Ilaahay inuu jannatalfirdowsa ku banaysto, ifkana sharaf iyo maamuus ku siiyo. Waxaanu ka sugaynaa annagoo intaas ilaa 8 isan baanu ku jiraa inaanu nabad caama aanu codkiina ka helno iyo iska caqabsi, wixii dhacayna si wanaagsan wax looga qabto. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Hadalku waa intaa Boqor Cabdilaahi yidhi. Caawa shir qayb ka mida isimadu qaar ka mida isugu yimaadeen yaa warbixin waxaa laga dhegaystay isimadii joogay madasha khayrka qabtay Walaaleeye Yagoori.
Waa lagu farxay wanaagga iyo khayrka iyo walaaltinimada lagu kulmay. Warbixinta Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed, Garaad Saleebaan Buraale ow Aadan yaa isimada ka warsiiyey. Waa la soo dhoweeyey. Waxaanuna faraynaa walaalaha meesha isugu tegey, ergada ka wakiilka ah, inay wanaag iyo khayr ka soo saaraan. Xaggoodaa la soo eegayaa, Soomaaliya oo dhan baa soo eegaysa. In turaala ay dhacdo, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay isu sii dayn walaalkaa oo aad uga tagto oo aad u sii daysaa, wanaag mooyaane xuma kuma tarto. Dhinac kasta waxaanu faraynaa khayrka ha laga xigo, kelmadda wanaagsan ha laga xigo, ka tegid ha laga xigo iyo turaalo. Waxaanu idinka filaynaa ergadiinna halkaa fadhida inaad wax dadka walaaleeya oo nabdeeya oo ayan arrintani dib u dhicin inaad insha Allahu tacaala aad ka soo saartaan. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idin waafajiyo laba talaba tiiro, laba talaba tiiroon. Annaga isimada waxaa ka wakiil ah inta hadba naga joogta, intaasaa duljooga idiin noo ah, intaasaanu warka ka qaadanaynaa, intaasaa noo sheegaysa haddii cidi wax xumaysay iyo haddii cidi wanaajisay. Insha Allahu tacaala guulna waa ka filaynaa, guul waa ka filaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa idiin soo baryaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin.